Bahdilaadayga dhaaf, hay bahdina, walaalkaa ha ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro, waa kaa gardaranaya ku dhahoyaabo, raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya.
Ula sheekeysana horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gardaranaya. Fiideo hadda ka horba gabar iga duubtay, kabacdin waxay tiri barangiga kugu waa kaa raaligelinaa walaale, raalli aho, 1001 jeer raalli aho.
Blue Makeup xataa videokeygaa u geysteen asoo cawo hore Snapka wuxuu iigu soo duubo saas dhahay.
Xaaladda social mediaha meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Haddii aad maqli jirteen gabar caan ah laga duubo muuqaal iyadoo qaybteeda kore bannaanka keenayso, haatan waxaa la soo qabtay mid ka mid ah kuwa ugu caansan social mediaha, gaar ahaan barta TikToka, ee ninka loo yaqaano Nin Culus ee ku soo caanbaxa markiisii hore Keep Going, oo micno tahay afka Soomaaliya marka loo fasiro hore u soco. Kooxahan soo baxeen dadka inay ka duubaan muuqaalada ayagoo qaawan oo kadibna weydiista lacaga baad ah. Markii ay diidaan lacagahaas baada ay bixin waayaan oo lagu faafinayo muuqaaladooda ayagoo qaawan social media, haddii even ay bixiyaan xataa lacagta, maalin kale ayaa lasoo hordhigaya muuqaalkaas, waxaa lagu dhahayaa bixi lacagtaasi ama haddii kale iska daay. Iyo kooxo kale oo gabdhaha intay balamiyaan ee ka duubayaan muuqaalo sida muuqaalada galmada ee la sameynayaan oo wejigeeda ku qabanaya ayagoo la galmoonaya, kadibna muuqaalkaasi ayagoo u galmoonaya tusayan gabadhaasi iyo ku qasbaya inay lacaga aada u fara badan ee awoodi karin ka qaadaya. Markaasi kadib maalin kale ayay mar kale weydiisanayaan. Kooxahani ayaa idin soo gudbin doonaa iyo gabadha ka duubtay muuqaalka Keep Going iyo codad sir ah aan helnay ayaan idin soo gudbin doonaa. Waxaana si sharaf idinka codsanaynaa inaad muuqaalkani aad la garaysaan si ay dadka iskaga ilaaliyaan waxyaabahani kooxahani u dhigtay in ay dadka ceebeeyaan. Ee channelkana subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada ee ku share gareeya baraha bulshada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada la hadalhayay Keep Going oo magaciisi hore ahaa Xuseen Macalin Xuseen Barkade oo ka mid ah xerooyaasha ee Warshiiq, ayaa sanadihii ugu dambeeyay social mediaha ku dhex waashay, isagoo soo galaya barta TikTok oo caan ku noqday ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo shacab ah, halkaasi uu ugu shactireeyo dad ajaaniib iyo Soomaali iskugu jira. Keep Going oo ah magaciisa afgarashada, magaciisa runta uu yahay Macalin Xuseen, ayaa ceebtii ugu weyneed abid soo dhex gashay markii gabar sida Messengerka Facebook ugu raaxeeya asagoo tusaya xubintiisa taranka aan halkani aan kusoo gudbin karin, laakiin waxaan haynaa muuqaalo cadeen u ah in uu xubintiisa taranka banaanka keenay ee Nin Culus oo noo saamaxayni in aan soo bandhigin dhanka anshaxa xataa oo ogolaan karin baraha bulshada sida YouTube ka ogolaan karin in qof xubintiisa taranka loo soo bandhigo ee ka mid ahayn shuruudaha YouTube-ka u degsan, uu yahay wax laga xumaado ama raalli laga ahayn in lasoo gudbiyo waxyaabaha xunxun sida xubinta taranka ragga. Sidoo kale waxaa muuqaal lagu duubay gabar baraha TikTok caan ka ahayd, Cayuuni Qurux, iyo Instagram-ka caan ka ahayd, markii wiil ee iskaga bartay baraha bulshada uu muuqaal video call ayadoo kala kaga hadlaysa uu muuqaal ka duubay ayadoo qaybteeda kore taataawanaysa, ayaana baraha bulshada lagu faafiya markii wiilkaasi ee u diiday waxyaabo hore ee kugu heshiiyeen mar walba si uu ugu raaxeyso ee internetka. Markii ay ka diiday ayuu ku yiraahday muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada ku faafinaya, wuuna ku faafiyey gabadhaasi ayadoo qaaban. Sida ay sheegtay gabadhani Xamdi Lof la yiraahdo ayaa sheegtay in uu maanta oo dhan video call kasoo wacayay uu xubintiisa taranka tusagay ee Keep Going, ayadana aada ugu xumaatay ee wejigiisna ku qabatay isagoo soo bixinaya bahalkiisa ee dadka baraha bulshada u qaybisa si ceebtiisa loo arko ee Keep Going. Waa kana ila daawada codadka sirta aan ka helnay Keep Going iyo gabadhan ayagoo wada sheekeysanayo. Keep Going oo muuqaalkaasi loo diray asagoo oo dhahaya "Abaayo cafi, qalad ayaan kaa galay." Waxaana la wadaagtay gabadhani oo Horusocod Media la soo xiriirtay si aan u baahino warbixintani oo ku saabsan Keep Going waxyaabaha uu ku dhaqmay. Waxaa kala jiro dad kaloo caan ah oo muuqaalo sidan oo kale laga hayo, waxaana ka mid ah fanaaniin caan ah aa wada ka siisaan oo muuqaalada noocan oo kale laga hayo ayagoo wejigooda loo jeedo, oo kuwa kale waxaa arkaysa ayagoo wada dhammaystiran oo video laga hayo oo xubintooda taranka banaanka keenayo. Waana fanaaniin magac iyo sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaan muuqaalo idinka soo gudbin doonaa. Waxaana ka mid ah fanaaniintaasi fanaaniinta kuwa Muqdisho ku nool, sida badankooda Muqdisho ku nool kuwa ugu caansan ah ayaan idinku soo gudbin doonay kuwa dibadda jooga. Ila daawada codadka sirta ee gabadhani kasoo duubtay Keep Going oo ah magaciisa afgarashada ee magaciisa runta uu yahay Xuseen. Daawasho wacan ayaa idin leenahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe saar ee muuqaalkani like saar, waad ku mahadsantihiin.
Bahdilaadayga dhaafay, bahdina walaalka ahaa ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro, waa kaa gardaranaya ku dhahoyaabo, raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya, anigoo weliba wax allaala waxaa igu xukuntaana kuu qabanahan ku dhahay. Walaale macaaney, ha ibahdilin. Okay, waana mahadsantaha no.
Anata kooda hore caadan kugula sheekeysana horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gar daranahay saaxiibey, waa kaa qaldanahay, waa maqal.
Video waa kan asxaabta, video waa kan aan ka duubay, la fiirsado. Nin weyn wuxuu ku dhaqma, bal fiirsado. Indhaha muu dhamey karo. Hay, ma aragtay asxaabta?
Haa.
Waa ka video aan ka duubay ninka rag ahaa.
Waa ku salaam walaashay qaali Xamdi ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka anaa magacayga Xamdi Love waaye.
Walaashay Xamdi, aan kolley Madaxa ii saaran tahay, walaashayaa tahay, kolley waxaan kuu quur ogolahan ku dha, waa kaa raaligelinaa walaalay, raalli ahow, 1001 jeer raalli ahow, waxaa ku raalli noqonaysana waa kuu sameynaa. Walaalay, sharmuutaa tahay kuma dhihin, ma fahanta? Anaa horta kolley nin raga ha ahay, kolley hal isbuuca meelaha lay wadwadaa, kadibna waa layga dhamaana, ma fahanti? Walaashay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah ku sharfo sidaa ii sharafta, Allah kuu sharfo. Kolley qof xumaan aan u quura mihid, waxaan ku dhahayan kolley xumaankaaga lama wadin, kalsooni aan kugu qabo mahane. Boqolaal naagooda maalintii isoo wacda, habeenkii isoo wacdo, wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahanti? Kolley haddii aa xumaan ii quurto, waxaa rabta sameey. Haddaadna xumaan ii quurin, aniga kolley xumaan kuuma quuro. Walaashay tahay, shalaysaa madax iigu saaran tahay. Kolley ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhahaysaa ceebtaada ahaaya waa soo bandhigaa. Walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay, oo Ilaahaygi ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshay, haddaa ummadda Islaamka tahay oo Nabi Maxamed taqaanid oo Ilaahay.